Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Oh my gosh. Halkan baa se taabta.
Took away.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ummadda Islaamka iyo Soomaalima, Soomaali weyn iyo Somaliland intaba waan salaamayaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, welcome, soo dhawaada, kusoo dhawaada. Maanta waa xasaasi, sheekadu waa xasaasi. Long time bay igu dambeysay sheekooyin xasaasi oo aan ka hadlo. Long, long time bay igu dambeysay. Wuxuu tiri, wuxuu yidhi nin baa heese, wuxuu yidhi: "Cibaadaysan cindiga ku hayee, taniba way igu celin ciyaaraha." Wakti badan baan waxaan doonayay inaanan maaragtay aan Facebook iskaga baxo oo aanan maaragtay facekayga halkaas soo dhigin, soona hadlin, laakiin maanta way igu kaliftay, sababta oo ah waxyaabo kaa xanaajinaya oo calashan temperature-kaaga ka dhigaya high ayaa jira. Nacas xun ama nacas xun ama wax calashan aadan qaadan karaynin oo runtii aada iyo aad aad uga xumaanayso ayaad arkaysaa. Saa darteed baan maanta aan maaragtay usoo galay. Fatxiyaan ku salaamaya, habaryar, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Marka waxa weeyaan runtii waxaan doonaya inaan ka hadlo in nin la yidhaahdo Xirsi Gaab, Xirsi Bowdya Yare ayaan doonaya inaan maanta aan maaragtay arrimo yar oo dee I don't know wax ka keenay. Anigu waxaan malaynaya inaanu caadi hayn markuu buuggaa qorayay, buug qoray ninkaas. Buuggaa wuxuu kusoo bandhigay wax calashaan laga yaqyaqsoodo, waxyaabo aan ahayn damage calashaan. Siinaayana waxba ma yeelin, Somalilandna waxba muu yeelin, Amina Warisna waxba muu yeelin, laakiin asaga lafihiisa ayuu xusu yeelay, lafihiisa ayuu maaragtay isu damage gareeyey. Nin istoogto, madaxa iska toogtay ayaan anigu arkaa. Laakiin ninkani wuxuu yahay, ninkani wuxuu ahaa markii dagaaladu ay soo galeen, qof walba taarikh buu leeyahay. Haddii taada qofka bini-aadmiga taariikhdiisa la dabagalana, xumaan kasta iyo wax kasta waa laga soo helaya. Ninkani wuxuu ahaa nin geel jiro ah oo miyi ku weynaaday oo miyi joogi jiray. Kadib dagaaladii wax walbay keeneen magaalo, reer magaal, nin reer miyiya, nin saaqida, nin doqona, nin nacasa, wax walbaaba. Dagaaladii wixii magaranaysa 1988 kii ka dambeeyey, nooc kasta ayaa wuxuu noqday meel sare gaadhay. Ninkani isagoo zero-ya oo nolosha zero ka taagan oo lifeka zero ka taagan oo sumcad zero ka taagan ayuu Siilaanyo wax ka soo saaray. Waxaa la yidhi ciirtaadhame ayaa caydaada yaqaanaa. Qofku markaad heer gaadhsiiso ee aanu waxaanu ahayn ka dhigtid, inuu dib kuu adiga kuu fadhfadho oo dib kuu cayo, cayahaagii ceebahaaga uu u raadiyo, dee waa Soomaalida dabeecaddaa leh. Soomaalida inta xun ayaa dabeecaddaa iska leh. Haddaba Bowdya Gaab muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin Dahabshiil u shaqeeya, shaqaalu Dahabshiilka ahaa. Sumcad darrada iyo waxyaabaha uu isleeyahay markaa Siilaanyo ka samee, Siilaanyo umadiba taqaano ilaa dowladdii Siyaad Barre wuxuu ahaa sharaf iyo cisi ku noolaa, sharaf iyo cisi kaga jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, SNM kaga jira, ee dowladda Somaliland kaga jira, meel walba sumcad ku leh, sharaf ku leh, wanaag ku leh, wax walba oo saa u qaadaba uu nolol iyo life wanaagsan uu kaga jiro. Ayuu wuxuu sameeyey Siilaanyo kaaro xunoo meeluu ka soo xaday ayuu soo qaaday baa la yidhi. Kaarihii markuu soo qaaday, dowladdu u keena. Waa dowla, waa waxa weeyaan waa kaarayaashii dowladda ay ka carartay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayuu mid meel ka soo qaaday. Dabeedna waxaa la yidhi inama yarar buu yidhi, war barkaale dee ila wada ila kaxeeyo oo inama yararoo darawalin, xitaa darawalnimada mu aqoon baa la yidhi. Markaa kaaraha uu soo qaaday dawar xitaa mu aqoonin sida loo gaadhida loo kaxeeyo. Wuu soo qaaday, dowladdu u keenay. Sumcad maalintaasaa ugu horreysay.
Dowladdii intaa sumcad ma kaga helay? Markii dambena Silaanyo wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Kaalay ila shaqee." Shaqaalu ka dhigay, heer aanu ahaan jirin, aabihiina gaadhin iyo sirkiina gaadhin ayuu gaadhsiiyey. Haddaba Habar Jeclo ayaan rabaa inaan usoo yaro noqdo. Horta marka hore, Habar Jeclo reerka la yidhaahdo ayagaa saa bawdyaha isu jara, ayagaa isgoogooya, ayagaa isxumeeya, ayagaa ninkooga fariidka ah ayagaa dhulka hoostiisa geliya. Taasi waa wax true ah oo la ogyahay. Waay, maxaan saa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, nimankii SNM ee saraakiishii SNM ahaa meeye? Xaggee sumcaddoodii ku dambeysay? Xaggay joogaan? Nin quraata oo lay imika la magacaabo oo la yidhahdo hebel miyuu jiraa? In allaale inta maxay hayday lasoo qaad qaado, hadday hebel tahay, hadday hebel tahay, hadday hebel tahay, hadday hebel tahayba, yaa waxa weeyaan niman ama Garxajisa ama Habarawala. Raggaa raggoogii oo la mida ay Habar Jeclo lahayd, raggaa raggoodii oo la mida ayay lahaayeen Habar Jeclo oo saraakiishii SNM ahaa. Xaggay ku dambeeyeen? Sumcaddoodii meeday? Nin walba oo galbeed ka soo jeeday waxaa loo sameeyey taallo qurux badan. In hebel hebel hebella waa la yidhaahdaa, magacna wuu leeyahay, sharafna wuu leeyahay. Haddaba innaga kuweeni meeye? Xaggay ku dambeeyeen? Miyaa aragtay nin Habar Jeclo oo la leeyahay sarkaalkii hebel ama sarkaalkii hebel oo Habar Jeclo ka soo jeeda? Miyaa aragteen? Malaayuun bay leeyihiin oo magacyo leh oo la yaqaano oo la garanaayo. Xaggay ku dambeeyeen sumcaddoodii? Meeye? Habar Jeclayada xabaasha isku gurta, iyadaa isdishaa, ayadaa isxaasida, ayadaa ninka sharaftale oo dhan cagta hoosteeda gelisaa, ninka wanaagsan oo dhan iyada cagta hoosteeda gelisaa. Waa sida ay u xaqirayaan Siilaanyo maantaan xaqiraad lahayn. Waa sida ay maalin walba u leeyihiin, "Wuu bukay, wuu gaboobay." Waar gabow goormaa laysku caayi jiray? Gabow goormaa laysku caayi jiray? Maalintiisa uu Bawdiya Gaab ka tegay, maxay haday, madaxtooyada, isagoo wasiiro heer sare ah, ee uu 40 ninna kaxaystay, uu yidhi, "Kaale aynu dowladda afgambine." Ma isla markiiba, isla maalintii, isla habeenkii subaxay dareereen, isla habeenkii wasiiro karu magacaabay Silaanyo. Yaa magacaabay? Soo Silaanyo maskaxdiisa kuma magacaabin? Soo aqoontiisa kuma magacaabin? Sow garashadiisa iyo wanaaggii u dhashay soo kuma magacaabin? Maadaa Bawdiya Gaaboo magacaabay? Maadaa dawlad hayay? Markaa waxaan xasuustaayoo kale, godobo badan buu Siilaanyo kuu galay. 900 godobood buu kuu galay. Intaasoo godobood oo kaaga galay tolkiisa ayaa jira. Ninka la yidhahdo Inasalin, Somaliland heerka ay taagan tahay isagaa soo gaadhsiiya inta badan. Siilaanyo kursigu ku fadhiistayna wakti badan buu yuu geliyey, maalkiisii oo dhan buu geliyey. Haddaba maalintaad Bawdiya Gaabow injirtiyey, maalintaad isku layseen madaxtooyada dhexdeeda ee uu badow yahoy kugu yidhi, "Badow yahow," ile badow baa tahay. Qofku hadduu jaahil yahay waa jaahile. "Badow yahow xumee jaahilkaa," uu kugu yidhi. Siilaanyo muxuu ugu jawaabay? Ina Sillin muxuu ugu jawaabay? Muxuu ku yidhi? War xitaa intaa keliyaata ma ku xeerin weyday? Siilaanyo waa inadeerkii, Ina Sillin waa inadeerkii, aduu kaa raacay. Ina Sallin wuxuu ka saaray madaxtooyadiibuu ka saaray. Manuu istaahilin inuu ka saaro, inuu adiga kaa saara bay ahayd. Waxaa tahay nin intuu iska murqaamay oo aqalkiisa dhexdiisii iska murqaamay oo soo qaatay qalin iyo buug, wux allaalo wuxuu doonaya iskaga qoray baa tahay. Anigu kama naxsani Siilaanyo, waa la yaqaanaa. Maanta nin la baranayana maaha, nin la leeyahay waxaasuu ahaa iyo waxaasuu ahaana maaha.
Waa nin la yaqaan, adduunka oo dhan laga yaqaan, adduunka oo dhan laga yaqaano. Bowdigaabo nin maanta la baranayo ma aha. Ma ku soo caanbax baad lahaydoo dee waxaa hayde waad fashilantay oo markii aad maxay hayday aad ka tagtay madaxtooyadii ee aad iscasishay ee aad carartay ee aad maxay hayday istidhi aleele inta yareed uruursatay baa kugu filan, ayaad haddana waxaad leedahay lacag kala samee. Buugga waxaad u qortay bal inaad haddana raadhaca kale iyo lacag kale ka heshid, kama helaysid. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa laysoo sheegay in dumarkii Burco, reer Burco, inay buuggaagii daaqadaha ku masaxayeen, dhaska kaga qaadayeen. Waad is ceebaysay, aada iyo aad baad isku ceebaysay, fadeexadda adduunkaad isku samaysay. Wax allaaliya waxaad Siinaayo ka qaadi karaysaana ma jirto. Maanta sumcadna Habar Jeclo kuma lihid. Inta damiir kale, intaan damiir kale hayna, I don't care, waxba igama qoseeyaan. Laakiin intaa damiir kale ee inuun damiir leh hortooda sisma soo taagaysid. Waanad dhimatay, qof dhintay baa tahay, injir baa tahay. Waxaa tahay nin gogoshu meeshii lagu siiyey cuntada, xeedhadii cuntada lagu siiyey, sidii Yuhuudda xeedhadii cuntada lagu siiyey dib ugu xaaray. Kuwaasaa tahay, kuwaasaad maanta lamid tahay. Xeedhadii wax lagugu siiyey ayaad xaar ku riday, maryihii lagu xidhay xaar baad ku shubtay, dhiiqaa kaa socotay. Hadal maaha iyo gabay iyo maxay haday iyo story aad ka sheekeynaysay. Waad diiqowday, waa diiqaa kaa socotay. Waxaan kaloo xasuustaa waxaa jirtay islaan yaro Guleed Cumara oo reer Burco markuu Dahabshiil joogay baa lacag baa ku urursan jirtay. Lacagtay ku ururinaysay, markii uu Siinaayo uga yeedhay Hargeysa, lacagtii yareed jiscin buu kasii dhigtay, wuu sii qaatay. Islaantii yareed wuu dafiray, wax umuu siinin. Hargeysay ku meehanowday, dhowr jeer bay u timi. Waad ogtahay waryaa, been kaa samayn maayo, waa true, waa true story. Adigu waxaas leedahay wax true story qor, laakiin weli weli ceebahaagii may soo bixin. Weli ceebahaagii waan doondoonaya, weli ceebahaagii. Islaantii yareedee reer Daahir ya aawi lacagteedii maxaad u siin weydi? Way dhimatay markay daashay ee wadnihii caddaaday ee 9 jeer madaxtooyadii ugu tagtay ee uu mar walba iska qaarajiyo yidhi anaa kaa daba imanaya, ee ka daba iman waayey ya ayay Burco iska qabatay. Way dhimatay islaantii, wallaahi inaana been ka samaynayn. Way dhimatay islaantii yareeda dhimatay, carruurtay ka dhimatay lacagtoodii sii. Ilaahaaga ka baq, Ilaahaaga ka cabso, tuugyo caga cadle. Waxaan ka codsanaya dowladda, waxaan ka codsanayaa Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsanayaa wax allaale wuxuu hanti leeyahay, ilaa asagaa yidhi sharci ma jiro, asagaa yidhi sharci muu shaqaynaynin, asagaa afkiisa laga hayaa, asagaa yidhi sharci jirayba ma jiro, gurigii dowladda ku jiraana. Bal haddaday hadda in Ilaaha qafuurraxiinkii fashilinayo oo Ilaahay ceebeeyey oo fadeexaddii adduunka ceeshkii uu cunay, ceeshkii uu la cunay Siilaanyo Ilaahay ku soo qabtay silsilad. Waxaad garanaysaan oo garan kartaan wuxuu yidhi sharci ma jirin, absolutely sharciba muu jirinba. Oo maxaad guriga dowladda ku jirtaa? Waxaan ka codsanayaa dowladda wax allaale waxay hantida ahayd ee dowladdu lahayd inay ka qaado, inay ka qaado ayaan ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa guriga in lagala wareego, waayo isagaa yidhi sharci ma jirin. Wax allaale wuxuu leeyahay oo dhan in lagala wareego, hadday dhul tahay, hadday guryo tahay, hadday wax walba tahay, in laga qaado. Isagaa yidhi sharci ma jirin, sharci ma jirin, isagay afkiisa ka soo baxday. Marka sharci darro ayuu waxaan ku haystaa, ha laga qaado, ha laga qaado, waa in laga qaadaa. Waa sharci daro gurigu, waa sharci daro. Dhul hadduu leeyahay waa sharci daro, hadduu maxayda jagooyin leeyahay waa sharci daro, hadduu guryo kale leeyahay waa sharci daro, hadduu lacag bangiga ugu jirto waa sharci daro. Waxaba sharci daro ku haystaa, ha laga qaado, ha laga qaado.
Xoolo uu la yimi madaxtooyada maalintuu Siinaayo u yeedhay islaanta yareed ee reer Daahir, Alla yaa raxman raaximiina, Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyey, wixii uu ka soo qaatay jiscinka kasoo dhigtay mooyaane shilin kale mu haysan. Hadday lacagga u taallo bangiga, waa ina laga qaadaa, waa in laga wax allaalo wuxuu haysta waa in laga qaadaa. Sifir, zero zero waa in lasoo taagaa, zero zero waa in laga dhigaa, waa in wax allaalo wuxuu haysto laga qaadaa. Waayo isagaa afkiisa ka yidhi sharci darra, sharciba ma jirinba markuu Siinaayo haystay. Hadday true tahay, waa in laga qaadaa. Muuse Bixi iyo dowladdiisa waxaan ka codsanayaa ninkaa xoolihiisa in lala wareego, waayo isagaa wuxuu yidhi sharci darro. Guriga ma sharci darro ku dhistay? Guriga ma sharci darro ku dhistay? Maxay xooluhu haysta ma sharci darraa? Waxba soo wada sharci darro maaha. Ha laga qaado, waa in laga qaadaa. Islaantii reedna lacagteedii u celi, caruurtii way kaa rabaan, oo xoolo lagugu leeyahay. Intaan lagaa qaadin xoolaha, lagaala wareegin, lacagtii deynta ahayd iska bixi, iska bixi. Hooyadood way dhimatay, waa rajooyin carruurtii yaryarayd. Iska bixi xoolahooga. Bowdyo gaabow, shaydaankii dhukurnaayow, Ilaahay timaa kaa xiray, kaamu gardarnayne. Saqajaan yahow, bahal dhintay baa tahay, nolosha ka dhacaye. Haddaadan nolosha ka dhicin, meel lagu kala tegay oo waxaan ku ihi oday yaroo iska taayiray oo iskaga tegay oo Siilaanyo maalintuu ka tegayay waa la rabay, waxaa la rabay inuu soo noqdo ayay dadku rabeen, dadweynuhu rabeen, cid walba rabtay inuu 5 santo sanee soo socdo xitaa uu shaqeeyo ayaa la rabay. Isagaa ka tegay, ikhtiyaarkiisa isagaa uga tegay. Isagaa yidhi may, doorasho soo geli maayo. Bal sharaf ka wanaagsani miyay taallaa? Car madaxweynaha Afrika ah, car madaxweyne Afrikaana oo noocaasa car ha lasoo helo, ma jiro. Sinaayo gobonnimo ku dhimanaya, hadduu dhintana sharaf buu kaga tegey dowladdii, sharaf buu kaga tegey, wax walbuu sameeyey, dhulkiibuu dhisay, waddadii Ceerigaabo ee waxaan ku yidhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhisi kari weyday xitaa wuu sameeyey. War markaasa cays istaahilaa? Xaraam caleeg, xaraam caleeg. Bowdiyo gaabo, injiro, injirtiyey, gaajooy, gaajooy, buuggii baad istiridaa ku iibsamo. Wallaahi inaanu ku iibsamayniyo, bilaahi talaahi. Daaqadihii Burcaa sidaa waxaan ku yidhi loogu loo dhaska loogaga qaaday daaqadihii dumarkii markay kula yaabeen. You disguster, you disgusting person baa tahay. Mid kalaan ilaaway. Soo halkan mataqaanaan UK anigu aan joogo London, wuu isdhiibay, wuu isdhiibay. Gabadh Saynab la yidhahdo wuu iska dhiibay, maabti yihiin gurigeeda sharcigu ugu soo dhacay. Waa isagoo madaxtooyada jooga oo wasiir ah ayuu dowladda Ingiriiska wuxuu u sheegtay inuu Xamar ka soo qaxay, inuu Xamar ka yimi, in balaaya ku dhacday, in la kufsaday, in balaayo lagu sameeyey. Dabeetana sharci bay dhakab ku siiyeen, indefinite dhakab, British passport buu haystaa. Ballan waxaan kugu qaaday, ballan, ballan Ilaahay waxaan kugu qaaday, maalintaad cagaha soo taagto London timaado, Ilaahay ballantii waxaan kugu qaaday oo inaan jeel cagaha ku geliyaa, jeel cagaha waa inaan ku geliyaa. Adoo wasiira ayaad isdhiibto tiri, maxay haday, waxaan ahay qaxoonti. Adoo wasiira ayaad sheegatay Xamar iyo maxay haday iyo abtirsinyadii reerahan dariska nahay. Tuug baa tahay, cagacad, tuug baa tahay, idyada tuug baa tahay. Ballanna waxaan kugu qaaday inaan cagaha kuu geliyo jeel daf, waa inaan ku siiyaa jeel, waa inaan ku xidhaa gebigaagaba. Carar kaalay London, carar nin haddaad tahay, car, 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 car UKsa soo taag, car UKsa soo taag. Ballan waxaan kugu qaaday idreeskaad isku dhiibtay, gabadhii aad isku dhiibtay magaceeda waan hayaa, idreeskaad isku dhiibtay waan hayaa, idreeskaad beenta ku sheegtay waan hayaa, kaad maxay ahayd waxaad sheegatay waan hayaa, wasiir baad ahaydoo waan hayaa, wasiir Somalilandaad ahayd waan hayaa. Witness fara badan baan haystaa, witness fara badan ama markhaati kaad u taqaanaanba waan hayaa. Carar UK kaale, carar nin haddaad tahay, laba xiniyoodla haddaad tahay, bal UK kaale. Taasaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadhadii haysay baan halkan ku hurgufay. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.